Bismillahi raxmaan raxiim. Waa taan hore idinkuu sheegay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii uu lamid noqdo Xasan Cali Khayre iyo Cali Geedina, inaan garbaashayno oon leenahay ku dooni mayno, oo iyaga lamid noqonayo. Haddii uu wax qabtana aan ku ammaani doonno. Waa aniga idinku idhi ninkaa muddaan aqaanaaho, nin fiican buu noqon doonaa saan ka rajaynayo. Inkastoo qofka markuu meelaha tago oo Villa Soomaaliya tago uu jinni ku dhaco, jinni waaliyo ku dhaco, haddana tallaabooyinka ugu muhiimsan ee uu qaaday ilaa hadda Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa ka mid ah inuu amar ku bixiyey si cad dadka Muqdisho dhagxaanta waddooyinka looga xiray in laga qaado. Amarkii ugu horreeyey ee uu soo saaray muxuu noqday? In shacabka Muqdisho ee waddooyinka laga xirtay dhagxaanta laga qaado. Sobor soo qodob fiican maaha? War run baa la sheegaa, soo qodob fiican maaha?
In badan oo shacabka reer Muqdisho, gaar ahaan dhallinyarada bajaajta kaxaysa, ayaa soo dhaweeyey waddooyin dhowr ah oo ay dowladdu xalay ee dhagaxaanta ka qaaday. Waddooyinka dhagaxda laga qaado waxaa ka mid ah isgoyska Tarbuunka, isgoyska KBB iyo waddooyin muhiim ah oo ku yaalla dawadaagaha, gaar ahaan degmada Wadajir. Dhallinyarada bajaajta kaxaysa ayaa aad u soo dhaweynayay, iyagoo sheegay in sannado badan ay u xirneed dowladda, islamarkaana looga baahnaa inay la imaato qorshe aan waddadaas ahayn. Maantana ay soo dhaweynayaan, inkastoo dadka arrimaha amniga falanqeeya ay sheegayaan in xilli doorasho loo dareerayo, islamarkaana ay khataro ka imaan karto. Ha yeeshee dhallinyarada bajaajta kaxaysa oo nala hadlay aad ayay u soo dhaweeyeen, iyagoo madaxda dowladda ka codsaday in waddooyinka xiran dib loogu furo. Waxaana waddooyinka ay tilmaamayeen ka mid ah waddadan Cabdiqaasim, isgoodka Laman Afar, oo muddo 8 sano ka badan u xiran safaarado ka tirsan safaaradaha dalkeena ku yaalla.
Waxaana ka mid ahay gaadiidleyda magaalada Muqdisho. Waa soo dhoweynaya waddooyinka inna loo furo, waxaana rajaynaya kuwa kaloo xiranna in la furo insha Allah. Wallaahi meelaha qaar, meelihii oo hadda awel xirnaa oo hadda dhagax laga qaaday, isku socodka gaadiidka aad u wanaagsanaa oo wax dhiba kama taagnayn. Arrintaa iyadaana waa soo dhoweynaynaa insha Allah.
Baahida u qabteen ka waran in meelaha laga xiran laga
Baahi fara badana loo qabay, bulshadoo dhan baahi fara badanay ku qabtay waddooyinka xiran, sababtoo ah hal saac ayay kugu qaadanaysaa meel 2 kilomitr kuu jirta inaad gaarto. Marka arrintaa ayadaa waa soo dhoweynaynaa, kuwa kaloo dhiman oo magaalada ku xiranna in laga qaada codsanayna insha Allah. Caqabadaha dee waa iska tiro badnaayeen oo wax la soo koobi kara ma ahayn. Masalan ba haddii aad ka timaado Bakaaraho kale ood Xamarweyne u socotid, dhibaato fara badan ayaa lagala kulmi jiray inaad gaarto, waqti badan ayaa ku bixi jiray. Marka hadda hawsha waa fududaanaysa insha Allah, saan rajeynaya. Tala waxaan soo jeedinayaa tii Tarabuunka hadda waa tan laga qaaday, haddaa soo raacdid hadda waxay noqonaya inaad dhinaca aad. Middaan 8da sano xiranna waa codsanayna in la furo. 8 sano ku dhawaada xiran tahay waddadan oo nambar 4 iyo meesha dee Cabdiqaasim inta udhexaysa, 8 sano ganjeelada laga sameeyey, muddo 8 sano ku dhawaay xiran tahay ama in ka badan. Marka iyada in nagala ooda laga qaado waa codsanayna laga furo.
Qodobadii aan maanta soo qoray kii ugu muhiimsanaa koowaad ma yahay? Haddaba inta kale uu samaynaya muddada kooban yaan idiin sheegayaa, laakiin qaarkiina waxaa la haydee ninkan waxaa loo soo magacaabay in muddo kororsi la sameeyo, inuu Farmaajo ka dhigto maqaarsaar oo muddo kororsi uu ku raadsado. Ma maqashay wax muddo kororsiya? Ma jirto, nin yeelanaya ma aha. Ninkan waa inuu aaminaa inuu kursiga awood qaybsi Hawiye ku fadhiyo. Waa in qabiilka ugu yar Hawiyaha iyo kan ugu badan oo si cadaalad wax ugu qaybiya, waana inuu si siman oo u xushmeeyaa. Wixii uu Xasan Cali Khayre samaynayey ee doqonnimada ahaa ee gaaray maalintii xilka laga qaado maqal ninka in la magacaabay inuu gurigii uu deganaa ee uu isleeyahay ra-iisul wasaare cusubaa soo degaa biyo ku furo, waxaasoo kale waa ceeb iyo nacasnimo. Xasan Cali Khayre meelu hadda wuxuu la taagan yahay Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Axmed Sacuud baa imaal gelinayo, wax qarash kasta igu bixinayo, madaxweyne iga dhigaya. Waa u joognaa taa. Laakiin ra-iisul wasaaraha cusub talooyinka aan siiyey aniga waxaa ka mid ahayd inuusan maqal waxa laga sheekaynaya amniga xun iyo intay ka dhacday. Kow, inuu dhagxaanta ka qaado waddooyinka. Waa laga qaaday saak maanta, amarkuu bixiyo waa bilaaba tawshi, waddooyinka waa la furayaa. Gobolka Banaadir waddooyinkooda waa la furayaa. Labo, taa waxaan ku siiyey in Muddada uu joogo oo canshuur dhaaf sameeya dadka la dhibaateeyey, canshuurta lagu dhibaateeyey oo 30% laga dhima canshuurta laga qaada reer gobolka Banaadir. Saddex, maqaamka gobolka Banaadir inuu ra-iisul wasaare Rooble meel mariyo oy golo degaan soo doortaan. Saddex ma tahay? Afar, waxaa laga rabaa in uu booqdo oo guryahooda ku booqdo madaxweyneyaashii hore iyo odayaashii Hawiye. Cali Mahdi Maxamed inuu gurigu tago, Xaaji Muusud inuu gurigiisa ugu tago, ninkii la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaga u tago, Shariif Sheekh Axmed inuu isaga u tago, dadkii odayaasha ahaa. Waxaa kaloo laga rabaa inuu dhiso golaha dhaqanka Hawiye, waxa la yidhahdo inuu dhiso oo ahayn kuwa biiriqaatiyaala oo odayaal sharfan uu sameeyo, isagaa laga rabaa. Waxaa kaloo qodobadii ku jirta talada hore in beesha Isaaq ama Somaliland cunaqabateynta Farmaajo saare uu ka qaado oo mashaariicda u fasaxo iyo isku dirka uu Farmaajo la doonayo Habargidir Majeerteen inuusan qayb ka noqon oo uu ka caqliyeysto. Annaguna waxaan weydiisanay dekadda Hobyo kontaraageeda inuu noo saxiixo oo noo dhaqaajiyo. Hadda ninkii howlihii loo diray oo dhanba waa wadaa. Haddaan hal codsi ku darsado, waxaan leeyahay war golihii wasiirada waa soo celinaysaa baan maqlay, oo waxaa tiri wakti badan ma jira ee shaqadii weliha sii wadaane waa soo celinayaa. Inaad argo caliya kuwa tuugada ah, kuwa tuugada ah ee la wada yaqaana ee islaantii allaasi jirtay Qaji Maxamed Diiriye ay ka mid tahay, kuwa ha nagu soo celin, kuwa waa fashil, kuwa ha nagu soo celin. Inaad argo cali kuwa meel naga mari, waxaas loo baahne dad fariida ah oo fiican oo waxqabad leh la imow. Haddaad kuwii hore soo wada celiso, dadku waxaan ka hor joognay kulligood rumaysanaya aninkaa Farmaajo wax u yeeriyey. Ninuu Farmaajo wax u yeeriyena hadda ma ahayd nin wax bartayaad tahay oo beelweyn ka soo jeeda. Niyow dadka Soomaaliya tagrifal culayska Jubbaland la saarayana waa maamul aalada Jubbaland walaa culayska la saarayo ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu qaabka qabyaalisa ku saarayo ee uu leeyahay meesha Ogaadeen baa haystay hala cuno qabateeye ee afar jiha uu ka degan yahay. Arrintaasi ama ra-iisul wasaare oo doga qaad ha bahashu hag alla gartay xanihaaga duldhig. Doorashada ka dhacaysa Muqdishona ee golaha baarlamaanka ama aqalka sare ee Muqdishoa lagu qabaa la yidhina in la boobay, in la musuqmaasuqo iska diid. Waxaan maanta daawanayay safarkii ugu horreeyey ku baxay Kuwait buu joogaa ra-iisul wasaaruhu. Golaha wasiiradana 3 maalmood gudahood ayuu kusoo magacaabaya oo ku dhawaaqayaa. Waxaan rajayn doonaa kuwo fiican oo wadaniyiin ah oo waxqabad leh inay noqdaan. Aniguna waan ka soo hadli doonaa maanta la magacaabo golahaasi wasiiradaasaan u arko. Haddii ninkaasi nin wanaagsan noqdo oo soo hadda noogu bilaabo oo kusii shaqeeyo, waa garab joognaa, waa la soconnaa, waa taageersannahay. Soo sax ma aha? Hadduu ka leexdo waddadana toosh weyn baan wadanaa ku ifinaynaa. Soo sax ma aha? Daahir Calasow wuxuu leeyahay saddex maan ku haya. War waa dad yartaa dir loogama tago, oo waa deeq badda dunya loogama tago, oo weydaa weyn dumar loogama tago. Ragga naaxaye dadka naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxeengeyiga nacasiya doqmayna moodayaan. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey naaskii hashay gaaru nuugayaan, naxli iyo qolay noolaynaya in islaacay nala doonayaan. Waa nawrisii nabnigu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada, naf baxaysa oo naxa saaran oo nanaabay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye dadkii naaxin waaye haa baqlayso.
Meelaha ugu daran waxaa ka mid ahay isgoyskan Dabka. Dhib aad u weyn aan ku qabnay, sida isgoyskan, isgoysyada badan aan dhib badan aan ku qabnay. Dadka xataa marmarka qaarkood waa isku dhibi qabnaan iyo.
Kabar xaaladda saaka see waxaa?
Wallaahi xaaladda jooga saasaanta socota aad aan u soo dhaweynaa, aad baan ugu faraxsanaanay.
Meelaha adiga aad aragtay oo dhagaxda laga qaaday?
Sida waxaan arkay isgoyskan Dabka oo kaleetood waan soo arkay. Danwadaagaha dhinacaas xoogaa waa aad ugu fiican yahay, maasha Allah.